Ilaa maa malakat aymaanukum baa laga soo reebay oo naaga la qaba weeye kuwan laftooda, laakiin waa naagihii dagaal lagu soo qabtay, jihaad lagu qabtay, raggoodii oo qaba. Kuwa ayaga xalaal bay idiin yihiin. Waase goorma? Waa markii lagu sameeyo waxaa weeye baraa'atu rixim. Hadday islaantan xaa'ilo tahay, uur hadday leedahay war ma laha, waa inay uurkaa dejiso. Hadday laakiin xaa'ilo tahay, waxaa lagu ogaanhayaa uurkeeda maarata xaydo keli a lagu ogaanhayaa. Kolkaa wixii ka dambeeyey dhiig uu ku dhaco, aad ogaato caloosheeda inay waxba ku jirin, goorta waxaa weeye milkulyamiin baad maarata isaga wadinaysaa. Marka kuwaasaa laga soo reebay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum. Intaa la soo sheegay wixii ka dambeeya dumara, axallana qiro weeye, waa la idiin xallilay. Marka inta muxaramaadka wax yar oo tirsan weeye, waa wax yar oo tirsanoo aan habeeneed waxaa weeye tirinay, waxna qur-aanku sheegay, waxna si mutafariq ama sunnada nabiga aan ka soo ururinay. Wixii ka dambeeya rabbi wuxuu ley subxaanahu wa tacaala waa la idiin xallilay. Weliba ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waxaa la idiin xallilay xoolihiinna gabdhaha inaad ku raadsataan, an tabtaguu biamwaalikum, xoolihiinna inaad ku raadsataan. Culimada qaar waxay yidhaha meherkii baa loo jeedaa, laakiin meherku middaa ma aha. Meherku waaba ka dambeeya, faatuuhunna ujuurahunna fariidaaba ka dambaysa sooma, meherkooda siiya. Xoolahan marka iyaga ah gabadh haddee dad baa dhalo soo koriyo, waxbaray oo ku soo tabcay, dadka marka waa in laga farxiyo, la raaligeliyo, laga ducaysto, inaad xaragooto weeye. Waad ogtiina Soomaalidu xoolo la yidhaahda yarad bay waxaa weeye maaragtay yaa jira. Kuwaasaa marka aad moodaa inay fuqahaduna aad bay uga hadlaan. Wixii ninka waxaa weeye isagoo doortay mukhtaar ah, ridihiisana uu ku bixiyo, qof waxaa weeye mutlaqu tasarufana uu yahay, maamulkiisa u madax bannaan, wixii uu bixiyo reerka ku qaraabada ku xaragoodo dhibaato ma laha. Ee midda xaaraamta waxaa weeye wixii la bardhowda wey, hashaa heblaha ii keen, gaadhigaa hebelaan rabaa, guriga hebelaan rabaa, meel heble ku yaalla, wixii noocaasoo bardhabashaa weeye. Ama qadar la sameeyo la yidhaahdo maaragtay intaasaan ka rabaa, intaa in la ii keeno weeye. Waxyaabahaasaan maaragtay xalaal noqonaynin. Amaa wixii qofku uu ku xaragoodo, xigaaladii qaraabadan uu ku macaanaysto, kaga ducaysto, hataa dhibaato ma laha, dhibaato middaa kama jirtaan filahayaa. Maxaa yeelay awalba gabadha horteedba in wax laysa siiya waa iska bannaanayd, ma gabadhaa ka dartay? Marka reerkii haddaad gabadhba ka guursatay, lasoo koriyo gashaanti ah ood la qaraabowday, haddaad sodogaa iyo sodohdaa iyo adeer iyo abtiya wanaajiso, waxaan u malaya wax dhiba ma laha. Waadna ogtihiin culimadu waa isku khilaafsan yihiino. Qaar waxay yidhahdeen gabadhaan bay xoolahan ku imaadeen, xaaraam weeye. Qaarna waxay dhaheen may aan kala qaadno, ka soo gaabsa. Marka Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala markaad xoolihiinna ku dalbaysaan waa inaad tihiin muxsiniin, dad waxaa weeye guurdoona waa inaad tihiin, ee dad biyo daadin raba waa inaydan hayn, xumaan u jeeda. Dad baa nooca xoolahooda ku bixiya, gabdhaha telefoon weyn u gadi, xoolo siin, doolar u soo diri, wadi, guurna kama raba ogow, gaabsi buu ka rabaa iyo dangaadh ayuu ka rabaa. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala gabdhaha markaad ku raaxaysataan ood la dhaqantaan oo gabadha laguu gurigeeyo, meherkeeda siiya baa rabbi leh subxaana wa tacala. Ilaahay baa u qadaray meherkuna caqdiga nis baa waajibahaya mooyin madowa ma wada waajibo. Markii gabadha la meheriyo $2,000 baa lagu meheriyey, nis baa waajibahaya. Markii loo galmoodo oo naag laga dhigta 2,000 baa wada waajibaysaa meherka. Ilaah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala fariido weeye, ilaahay baa waajibiyey waana la qadaray, dembina maaha dushiinna waxaa isaga raadi noqotaan. Gabadhii 2,000 baa lagugu meheriyey, laba kalaad ugu dartayba, nin ragaa iga dheh, labaa lagu meheriyey, iyadii baa waxay ku tidhi war anuu reer baan rabaa, meheriya shilima ma rabee, 1,000 baan ka kacay ama labadiiba waan daayey. Gabadh fiican dhe ayadana, yacnii middaa wayta laga hadlaayay fii ma taraadaytum bihi min bacdi alfariida, intii la qadaray oo waxaan uu sugnaaday. Sideedabana hal ogaada, nikaax sadaaqa sheegiddiisa shuruudda nikaaxa ka mid ma aha. Dadku inta badan markii hadda waxaa la nikaaxayo, heblow meherkeedu intaa yahay, yaan kuu guuriyey, nikaax sadaaqa in la sheega shuruudda nikaaxa ka mid maaha, isagoon la sheegin buu asaxayaa. Ee marka rabbiga arrinkaasuu tilmaamay subxaana wa tacaala waa fariida. Eebbana waxaa weeye caliim oo addoommadiisa umuurtooda waa u cilminaya masaalixdooda, waana xakiim, shareecadaa wuu jideeyey iyo tadbiirka iyo maamulka rabbi subxaana wa tacaala waa ku xikmad leeyahay. Qaala tacaala, ilah wuxuu uhi walmuxsanaatu baa laydinka xarimay naagihii kuwii la qabay min annisaa'i dumar xaala yihiin. Muxsanaat lafdigaas qur-aanku macaani afar u isticmaalaa, saddex ka mida labadan aayadood baan ku heli doonnaa, meella suuratulmaa'idaan oogu tegaynaa. Muxsanaat hadda meeshan maxaan ku fasirnay? Mutasawijaat, naag la qabo. Waxaa kaloo qur-aanku isticmaalaan haddaba maraynaa axraar, gabadh xor ah.
Wuxuu isticmaalaa Qur-aanku cafiifa, gabadh dhowrsan. Saddexdaa macno meeshaan caawa ku qaadanaynaa. Waxaa afraysa mu'minad buu Qur-aanku isticmaalaa lafdigaa muxsan, saad weliba la kor dhabay, waana ismi mafcuul wey, ismi faacil iyo ism mafcuul labadubana maarata waa ku bannaan yahay. Ibnu Kathiir bay soo guuriyaan inuu muxsinaad aqriyo saadka hoos dhabay, ama inta kale quraada muxsanaad unbaa la aqriyaa baan filahayaa. Lafdigaa marka macaanida afarta ayuu Qur-aanku isticmaalaa. Qaala tacaala: waalmuxsanaatu baa laydinka xarimay kuwii la qabay min annisaa'i, dumar xaalo ay yihiin, ilaa maa dumar maane malakad ay milkida aymaanukum, midigyaalkiinna oo aad dagaalka ku soo qabateenoo waxaa weeye maarata asiiraada. Kitaaballah waa masdar, caamilkii baa maqan. Kataba Allaahu, eebba waa qoray, waa waajibiyey. Kitaab Allaahi, qoraddii alle lagu yaqaanay buu dhigay, calaykum dushiinna. Wa uxilla, waa la xalilay, lakum idinka maa waraa'a daalikum, intaa la soo sheegay wixii ka dambeeya waa la idiin xallilay. An tabtaquu, bian tabtaquu, inaad ku raadsataan ayaa la idiin xallilay, biamwaalikum, xoolihiinna, muxsiniina xaalaatin kuwa guurdoonahoo hayra musaafixiina, kuwa zini iyo xumaan ujeeda aydan hayn. Safxiga aslu luqa waxaa loo yaqaanay wax la shuboo la daadiyo. Marka ninkan zaaniga gabadha biyaha ku daadinhayo, xoogaaga biyahee gubahayo unbuu rabaa inuu iska daadiyo, ee mustaqbal ma rabo, awlaad iyo ajir ma rabo. Ama ninka guurka xalaashaa guursaday meesha wuxuu ka rabaa awlaad iyo ajri iyo wuxuu rabaa reer degan buu rabaa. Marka muxsiniina xaalatin kuwa guurdoon ah, hayra musaafixiina, xumaan iyo zina aan u jeedin. Fama stamtactum, wixii aad ku raaxaysataan, bihi maaga, minhunna, gabdhaha xaggooda, ilaa xulafaatuhunna, siiya ujuurahunna, meherkooda, fariidatan, xaalo uu yahay mid la qadarayoo aad idinku waxaa weeye qadarteen, Ilaahna waa qadaray. Walaa junaaxa, dembi, calaykum, dushiinna ma ahanin, fii ma taraadaytum bihi, waxaa isaga raadi noqotaan oo ziyaade iyo nuqsaan labadaba, oo gabadha wixii lagu meheriyey baad u siyaadisay, iyadaa wixii lagu meheriyey ka nusqaamisay, dhib ma leh. Laakiin waa min bacdi alfariida, markii la qadaray ka gadaal ayaa waxaa weeye ziyaadiya nusqaan lagu daray. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Rabbina subxaanahu wa tacala waa alla cilmi badanoo ogaal badan addoommadiisa umuurtooda. Ilaah caliim buu u yahay, xakiim weeye Rabbi subxaanahu wa tacala. Fii axkaamihi wa tadbiirih ayaa Rabbi xakiim ku yahay. Marka waxaa loo baahan yahay walaa tansawu alfadla baynakum, waa ka Rabbi leeyahay. Gabadha xaaskaagabaa u mudan inaad wanaajisood wax siiso ayaa kuugu mudan. Qaala tacaala: waman qofka lam yastadic, aan awoodin, minkum, xaaluu idinka mid yahay, qawlan, hantiya waxaa weeye xoolo ma hayo, an yankixa waxaa weeye lian yankixa, inuu guursado ma awoodo, almuxsanaati, gabdhaha axraarta ah. Macno kale wey, gabdhaha xorta, almu'minaati, mu'minaadka inuu guursado xoolo ooma hayo. Fa mimaa dumar xaggood buu guursanhayaa, malakad aymaanukum, midigyaalkiinna gacmiyaalkiinna ay milkiyeen, min fatayaatikum, gabdhihiinna addoommada xaalay ka mid yihiin, almu'minaati alla rumeeyey. Wallahu eebana aclam, waa ogyahay, biiimaanikum, iimaankiinna xaqiiqadiisa allaa og. Bacdukum, qaarkiinna, min bacdin, qaarka kale ayuu ka ahaaday. Fankixuuhunna, gabdhaha guursada, weliba addoommada, biidni ahlihinna, dadkii iska lahaa iyo sayidkii lahaa idankiisa ku guursada. Waa addoone, waan iska kaxaysana dhin innaa kuwa xortaaba la iska garaacanayo la kaxaysanayey. Waatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meherkooda, bilmacruufi, si laysla yaqaano wanaagsan, muxsanaatin, xaalo ay yihiin kuwa cafiifaad ah oo dhowrsan oon zunnaad ahayn. Addoon sinaysanaysa haddana waa dhib kale weeye. Hayra musaafixaatin, aan ahayn kuwa zunnaad ah, walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxiib hoose kuwa yeelan aan ahayn oo leh. Fa idaa xusinna, gabdhihii haddii la guursada addoommada ahaa, fa in atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, wax fool xunoo ceeb iyo zinay la imaadeen, fa calayhinna, dushooda waxaa ahaaday, nisfu maa cala almuxsanaat, gabdhaha xortaa dushooda wixii ahaaday barhkiibaa ahaaday. Oo gabadha xorta hadday sinaysato 100 jeedal baa lagu dhufanhayey, iyada 50 weeye. Hadday maarata guur soo martay zina ku dhacdana, gabadha maarata xortaa waa la dilahayey, iyada lama dilahayo, lianna dil ma qaybsamo. Nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, wixii garaaco middaa la marinaya xortaa niskii baa la marinhayaa. Daalika, addoon la guursada wuxuu u sugnaaday, liman qofoo khashee ka cabsada alcanati, zina ka baqay, oo minkum, idinka idin ka mida. Wa an tasbiruu, inaad sabirtaan oo adkaysataan, can nikaaxi alimaa maca alcifa aad ka dhowrsataan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa khayru lakum, idiin fiican. Wallahu ibana hafuurun, waa la dhaafayo, raxiimu, naxariisanhaya. Hafuurun lakum way raxiimun bikum, id adina lakum fii nikaaxihina cinda alcajzi can nikaaxi axraa'ir. Gabdhihii xorta haddaad kari weydeen, addoommaha Allahu idiin oggolaaday, taa labteedu naxariis weeye. Yuriidu Allah.
Halkaa inoo jooga. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddani waxay maaragtay ka hadlaysaa gabdhihii addoommadaha guurkooda. Afar shardiba aayaddu sheegto ku cad lafdiga Qur'aanka. Afartaa markii ninkan laga helo ayuu gabadh addoona guursan karaa ninka xorta ah, oo ilaa afartaasoon la helin ma guursan karo, mana bannaano, xataa nikaax uma qaban hayo, li'anna waa dhibaato weey. Adiga ilmahaagana addoommo ka dhigta wax bannaan ma aha. Addoonta aad maaragtay guursatay ninkii lahaan baa ilmahaaga qaadan haya, addoommo weeye ilmahaagi. Saa darteeda ma wanaagsano inuu qofku waxaa weeye iska sabro wixii kale oo shaawadiisa uu ku daaweyn karo, ku jebin karo, sida nabigeennaba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan guursan karin muxuu yihi nabiga? Fa calayhi bisawm fa innahu lahu wijaabu, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba maanta zamankan aan joognana kumaba sii jirtaba, oo fitantii bannaanka taallo, oo telefoonkaad wadato wax walba ku jiro, oo TV haddii la daaro taa islaan qaawin baa dhex taaganoo cabaadhyaheedu kuu muuqdaan. Ee marka dadkana waxaad moodaaba waxyaabaha noocaas oo kale ah, taswiirtii iyo TV-ga naagahan qaawan laga daawan iyo telefoonkan iyoan dhib lahayn bay moodahayaan. Islaan socoto waddada qaadayso luga ku socota iyo middaa meesha ka dhex muuqata isku mid wey, waa isku mid. Waa in sidaa loogu baraarugo. Dhallinyaradu arrinkaas khatar badan bay ugu sugan yihiin. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, ninka xorta ah ee gabadh xora guursan waayey, ama gabadhii buuba waayeyba xorta ahayd, ama xoolihii hadda aan sheegaynay buu waayey, an tabtaquu biamwaalikum muxsiniin baan hadda soo marayn. Waxaa artay baa Nairobi hotel la kirayn, 500,000 ruux waxa weye maalinka qada cuni la bataashahayaa. Hantidaa hanti yar ma aha. De ninka hadduu hantidaa waayo, zine iyo waxaa weeye uu ka cabsado, shahwo uu dareemo, maarata kulaylkeeda xajin waayo, goortaasay addoon inuu guursado u bannaanaanaysaa. Shardiga koowaad Qur'aankaaba sheegayoo, lam yastadic minkum dawlan, hanti iyo xoolo uu wax ku guursada ma haysto, oo gabdhihii xortaa meher ooga dhigo, oo guriya waxaa weeye maskan oogu sameeyo oo isku nafaqeeya ma haysto. Waa marka koowaad wey. Ama mee xoolihii waa haystaa oo gabdhihii xortaa buuba waayeyba, ama mee gabdhihii xortaa waa joogaane, miduu la hadla waxay leedahay, war xagga afka iiga duubay leedahay, kuma aqaano, kuma rabe. Ruux ruux moogta waxaa jira imtixaan uun ku dhiciyo gabdhihii bay iska diidahayaan. Birood baadiyaha nin dhallinyaraan ku arkay, ninka waa wiil yaroo qurux badan, xoogaa waa yar madow yahay, gabadhii loo doonaa waa diidi, xoolihii soo cel, tu kala doon, ma aqaama rabo, tu kala doon, heblaaba diidday. Waa dhibay moogta. Soomaalidu waxay dhihi jireen, Ilaahu han maaragtay, waxay dhihi jireen, hana jeclaysiini, na lagama kare, hana ogolaysiini, Ilaahu na laguma kare, ayna diidin. Waa nin dhallinyara, anaa baadiyaan kusoo arkay berdhow, 10 gabdhood buu maraya, gabdhihii wada diide. Waa nin xoolihiisa dhaqan hayo, balaayo ma qabo. Marka waa iska qadar wey. Marka ninkii marka koowaad waxaa weeye waa inuu gabadha xortayd waayo, ama xooluhu ku guursan lahaa buu waayey, guurkeedii waa bannaanaanhayaa. Marka labaad midda la guursanhayo waa inay mu'mino tahay. Naag addoona haddana kaafirad yaa u dhowaan kara? Lama dhowaan karo. Marka saddexaad waa inay cafiifo tahay weeye, muxsana inay tahay weeye. Marka saddexaad, afartaba waxaa weeye Qur'aanka inoo sheegay. Marka afraad dheh, waa inuu waxaa weeye liman khashya alcanata minkum, waa inuu zina ka cabsado wey. Afartaa shardi markii la helo ayuu ninka xorta gabadh addoona guursan karaa. Afarta maxaa nidhi? Gabadhiibuu waayey mu'mino xortayd, ama xoolihiibuu waayey gabadh maaragtay, warka waa bannaanaanaysaa. Addoontu waa inay mu'mino tahay baa nidhi. Addoontu waa inay tahay cafiifaa nidhi. Waa inay tahay waxaa weeye shahwo ninka uu xajin waayo oo zino ka cabsado. Afartaa markii la helo ayay bannaanaanaysaa. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, gabdhaha xorta ee mu'minaadka qofkii u waayo xoolo uu ku guursado, addoon buu guursanayaa. Fatayaatikum almu'minaat. Ilaahna waa ogyahay subxaanahu wa tacala, iimaanku waa shay qalbi ah wey, waa shay waxaa weeye qarsoon oo macnawi ah weeye iimaanku. Min fatayaatikum almu'minaat baa xagga daahirka baa laga hadlayaa, ama xaqiiqat liimaan Ilahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Mar labaad Rabbi wuxuu le bacdukum min bacdin, gabdhaha addoommada ah hawl kale unbaa lagugu diidan yahaye, laftoodu waa bani aadam, Aadam baa dhalay, dameer iyo xayawaan qoobab le ma aha gabdhuhu. Bacdukum min bacdin taasay tilmaamaysaa. Ilah marka wuxuu le gabdhaha guursada, kuna guursada dadkii iska lahaa idankooda, meherkoodana si wanaagsanoo laysla yaqaano u siiya. Waana inay yihiin gabdho cafiifaad oo dhowrsanoo zunaad ayn ahayn. Naag addoonoo haddana zaaniyada dhibkeedu ma yara. Saaxiib hoosena waa inayn lahayn. Haddii marka gabdhihii addoommaha la guursado, iyagoo la guursado hadday faaxishiya zina la imaadaan, Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, gabdhihii xorta intii la marinhayo cadaab iyo garaaca Niskii bay leeyihin, iyagu dil ma laha. Marka afraad ee maaragtay shardiga afraada waxaa loo ogolyahay addoon guurseeda liman khashya alcanata minkum, qofkii zina ka cabsada ayaa loo ogol yahay. Ilah wuxuu daba dhigay wa an tasbiruu khayrun lakum, inaad iska samirtaan, candhuuftiinna dib u laqdaan ayaa waxaa weeye Ilahay wuxuu kuu qoray gefi maysid, ayaa maaragtay kuu khayr badan inta addoon guursan lahaydoo ilmahaagu addoon uu noqon lahaa. Qaala tacaala waman qofka lam yastadic aan awoodin minkum xaalu idinka idinka mid yahay dawlan, waxaa weeye hanti iyo xoola ma hayo, an yankixa lian yankixa inuu guursado almuxsanaati gabdhaha waxaa weeye xorta almu'minaati alla rumeeye xoolo uma hayo, fa mimaa dumar xaggood buu ka guursanayaa malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna min fatayaatikum gabdhihiinna addoommada xaalay ka yihiin ka mid yihiin almu'minaati alla rumeeyey. Wallahu ibaa aclamu og biiimaanikum, iimaankiinna xaqiiqadiisana allaa ogo. Iimaanku waa shay macnawi oo qalbi ah weeye, marka daahirkunbaa mu'minaad laga fiirinhayaa. Maarata bacdukum min bacdin, qaarkiinna qaarka kale u ka ado waad is dhasheen. Fankixuuhunna baa rabbile gabdhaha guursada biidni ahlihinna dadka iska lahaa idankoodii ridahooda ku guursada. Waatuuhunna siiya ujuurahunna meherkoodana siiya bilmacruufi si laisla yaqaano, muxsanaatin xaalayin kuwa cafiifaada dhowrsano, hayra musaaficaatin aan zunnaad ahayn, walaa mutakhidaati akhdaan, mutakhidaati akhdaanin saaxiib hoosoo qarsoon kuwalana waa inayn ahayn. Fa idaa uxsinna gabdhihii haddii la guursado, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxisha foolxumiyo zinay la imaadeen, fa calayhinna dushooda waxaa ahaaday nisfu maa shay berhkii cala almuxsanaat gabdhaha xortooda dushooda ahaaday min alcadaabi garaaca. Daalika guurka addoon wuxuu u ahaaday liman qofka khashiya ka baqay alcanata zino minkum xaalu idinka idin ka mid yahay. Wa an tasbiruu inaad sabirtaan oo adkaysataan ayaa khayru lakum idiin fiican. Wallahu ibana hafuurun waa la dhaafo raxiimu naxariista. Yuriidu allaahu alle waa dooni subxaanahu wa tacala liyubayin inuu caddeeyo macaalima diinihi alqawiim, inuu idin caddeeyo lakum idinka, wayahdiyakum idinku toosiyo idinku hanuuniyo sunana aladiina qolyihii waddadooda ambiyada iyo saalixiinta waddooyinkooda xalaal iyo xaaraan meeshay ka mareen ayaa rabbi doon idinku hanuuniyo min qablikum idinka idinka horrey, wayatuuba uu toobad aqbalo calaykum dushiina birujuuci bikum ila daacaat ilaa rabbikum. Wallahu ibana caliim waa alle ogaal badan cilmi badanoo bimaa yasluxu sha'na cibaadih ayaa rabbi caliim ku yahay, xakiimun maamul wanaagsan fii ma sharacahu lakum buu rabbi xakiim ku yahay. Wallahu iba yuriidu wuxuu rabaa an yatuuba calaykum inuu waxaa weeye towbadiinna aqbalo gafafkiinnana dhaafa. Wayuriidu aladiina wixii waxay doonahayaan yatabicuuna raacaya ashahawaat, nafta waxay doonaysa iska raacayey ee maladaadka adduunyada ka dambeeyey, gaali iyo munaafiqiin intii la halmaasho weeye, an tamiilu inaad leexataan maylan waxaa weeye leexasho cadiiman weyn ood xaqa ka baydhaan bay doonahayaan. Wallahu yuriidu llahu alla waa rabaa an yukhafifa cankum inuu idinka fududeeyo shareecada axkaamteeda bimaa sharacahu lakum, taysiir baa rabbi idinla doonhayaa, wa cadamu tashdiid. Wa khuliqa waa la abuur alinsaanu daciifa, bani aadamkii insaankana waa la abuuray isagoo mid tabar daran ah ayaa la abuuray baa rabbi leh subxaanahu, liannakum khuliqtum ducafaa. Saa darteed baa ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadeenna wuxuu ka dhigay mid fudud baa alla ka dhigay dacfigeenna markuu rabbi waxaa weeye isagu ina abuuray. Meelo badan baadna maarata arrintaa ka fahmaysaayo, waa inay ku soo marayna suuratu Aali Cimraan aakhirkeeda, fadkuru llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Salaaddii laisku ogaa taagnaha lagu tukada waad kari weyda fadhiiso, waad kari weyda seexo. Ina addiina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa qalaba, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nusuus badan baa tilmaamaysa, faman kaana minkum mariidan aw bihi calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Haddii aad xanuunsan tahay ama aad safar tahay, Ramadaanna lagu jira, Ilaahay muxuu yidhi? Iska afura, mar dambe dib ka soo celiya. Haluma jara, aad buu tashiilaadka shareecadeenna u badan yahan la soo koobi karin. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla dooni baa rabbi leh, waxaa addoonta la idinku banneeyey guurkeeda raggii axraartahayow, markaad xoolo weydeen oo zina ka cabsateen oo shahwada u adkaysan weydaan, Ilaahay addoon buu idiin idmo, idiin fasaxo, idiin banneeyey. Muxuu rabbi sidaa u wadaa? Liyubayina lakum axkaama shariica wa macaalima diini alqawim, shareecada axkaamteeda in la idiin caddeeyo, diinta qiimiga badan macaalimteeda la idiin caddeeyo, idinku hanuuniyo rabbi subxaanahu wa tacaala dadka horreeyey waddooyinkooda, ambiyadii iyo saalixiintii min qablikum fi lxalaali waalxaraam. Halkaasuu rabbi dooni subxaanahu wa tacaala, oo weliba uu idinka toobad aqbalo sagaad u soo laabataan. Rabbina waa caliim oo waa xakiim subxaanahu wa tacaala.
Mar labaad Ilaah wuxuu doonayaa inuu toobadiinna aqbalo, xumaantiinna iyo gefkiinnana uu dhaafuu Rabbi rabaa. Amaa qolyaha kale waxay doonayaane shahawaadka raacay, maladaadka raacay, naftooda ka dambeeya, in inxiraaf idinku dhaco, diinta ka leexataan bay doonayaan. Waana kaad aragteena waxaa weeye guurkii afartaa lama ogola qolyaha reer galbeedka, laba lama ogola, saddex lama ogola. Maxaa lagu ogol yahay? Mid baa lagu ogol yahay. Waxay dhahen 10na la saaxiib, sidaasay maaragtay ogol yihiin. Marka waxay doonayaan shareecada inaad ka leexataan oo meel khatar aad ku dhacdaan bay doonayaan. Mar saddexaad Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inuu idiin fududiyo shareecada, waxaa weeye axkaamteeda, oo diinta uu idiin jideeyo waa yusri weeye, tashdiid ma aha. Wax kastoo culays imaadana yusri baa la helahayaa. Idaa daaqa alamru ittasac waa kay qaacidadu ahayd. Wax yaroo xagga shareecada culays haddaad dareento, makhrajiya waxaa weeye faraj baa la helahayaa iyo fudayd baa Rabbi subxaanahu wa tacaala garab dhigay. Sababtuna waxaa weeye khuliqa alinsaanu daciifa. Walidaalika Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, habeenka Nebiyullaahi Maxamed la dheelmiyey ee samaawaadka loo dheelmiyey, 50 salaadood baa Nebiyullahi Maxamed la soo saaray. Nebiyullaahi Muusuu soo maray, Ilaahay muxuu kugu soo waajibiyey 50 salaadood? War anigaa Banu Israa'iil la noolaa oo ummaddaada ka xoog badan, ummaddaada 50 ma kari karaan. Ku noqo, Ilaahay weydiisan oo kaa fududeeyo. Rasuulku suu u laalaabanaya habeenkii shan baa laga soo reebay. Marka taa waxaa weeye waa yusri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Moxamed iyo diintan Islaamka ay tahay mid waxaa weeye sahlan. Qaala tacaala: yuriidu allaahu, alle waa doonayaa, liyubayina, inuu caddeeyo, lakum idinka macaalima diinihi alqawiim ayuu idiin cadday Rabbi subxaanahu wa tacala, wayahdiyakum, inuu idinku hanuuniyana waa doonahayaa, sunana aladiina, dadkii waddooyinkoodii, ambiyadiiyo saalixiintii, min qabligu idin ka horreeyey, wayatuubu, toobad aqbala, calaykum dushiinna. Wallahu ibana caliimu, waa alla cilmi badan, bimaa yasluxu sha'na cibaadi, addoommadiisa wixii u cunamu Rabbi og yahay, xakiimun, maamul wanaagsan. Wallahu eba yuriidu, wuxuu rabaa, an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo, wayatajaawaza can khataayaakum, gafafkiinan Eebbe inuu dhaafuu rabaa. Wayuriidu aladiina, wixiina waxay rabaan, yatabicuuna shahawaat, doonahaya nafta waxay rabtiya macmacaanka, an tamiiluu, inaad xaqa ka baydhaan ood ka leexataan, maylan, leexasho, cadiiman, weyn. Yuriidu llahu, alla wuxuu rabaa, an yukhafifa cankum, inuu waxaa weeye idiin fududeeyo Rabbi doonahayaa, macaalima shariica, axkaamta inuu idiin fududeeyo. Wakhuliqa, waa la abuuray, alinsaanu, bani aadamkiina, daciifan, isagoo tabar daran baa la abuuray, ama daciifan xaalu uu yahay mid tabar darana, waxaa weeye haddii wax culus la saaro aan qaadi karin baa Rabbi abuuray. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa taakuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolayaalkiinna, baynakum, xaalay dhexdiinna ku sugan yihiin, bilbaadili, si aan bannaanayn ha ku cunina, ilaa an takuuna, amwaasha inay tahay ma ahaane, ama ilaa an takuuna, cuniddu inay tahay ma ahaane, tijaaratan, ganacsi oo can taraadin, rido xaggii ka ahaatay, ridahaasoo minkum, idinka xaggiinna ka ahaaday. Walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, nafafyaalkiinna. Ina Allaha eba kaana uu ahaaday raxiima, mid naxariisan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, bikum, idinka, fii kulli maa amarakum bihi wa nahaakum canh, wax kastoo Ilaahay idin amray, wax kastoo idinka reebay, waxaa weeye naxariistiinna ayaa ku jirta. Waman yafcal daalika, arrinkaa qofka sameeya, ishaaradu xaggay ku dhacaysaa? Wuxuu koray wax Ilaahay ka reebayoo xoolihii buu baadil ku cunay, naftii buu dilay, halkaasay u laabanaysaa. Wuxuu u sameeyey cudwaanan, collaytan, iyo wa dulman, xadgudub buu u sameeyey. Ilah wuxuu ley: fasawfa, dib dambe ayaa nuslihii kaa gelinayna, naara, naar baan ku gubaynaa. Wa kaana, waa ahday, daalika, naar caasigaa la geeyana, cala Allahi yasiira, Ilah dushiisa waa ku fuday subxaanahu wa tacaala. In tajtanibuu, haddii aad ka dheeraataan, ayuha almu'minuuna, kabaa'ira maa, shaykiisa waaweyn haddaad ka fogaataan, tunhawna canhu, la idinka reebahayo, ilah wuxuu le nukafir, waan cafinaynaa, dhaafaynaa, cankum, xaggiinna, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinna waa laydinka cafiyahayaa, wanudkhilkum, waannu idin gelinaynaa, mudkhalan, meel la galo, kariiman, qiimi badan oo sharaf badan, janno weeye. As'alullah an yajcalanii wa iyaakum min haaulaa. Allah subxaanahu wa tacaala halkani wasfi iyo niddo qiimi badan baa Alla ku dhawaaqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, sifada iimaanka Ilahay inoogu dhawaaqay subxaanahu wa tacaala. Haddii lagu dhawaaqay, maxaa ka dambeeyay? Nahyi baa daba yaalla. Qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu inta soo aroorto, ama nahyi baa ka dambeeya ama amar baa ka dambeeya. Walidaalika Cabdullahi bn Mascuud wuxuu odhan jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu markaad maqasho, halkaad socota istaag, ama waxbaa lagu amray ama waxbaa lagaa reebayaa.
Meelo yar baa shardi ka daba dhacaa, haddana shardigaa waxaa ka dambeeya amar ama nahyi baa ka daba dhaca. Ilaah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala: mu'miniinay, xoolihiinna dhexdiinna yaalla ha ku cunina si aan bannaanayn oo baadila ha ku cunina. Baadilka waxaa weeye sariqadii iyo xoolihii la dhacaya, khasbigii iyo qishigii iyo ribadii, mucaamalaadka muxaramaadka o dhan baan bannaanayn. Mucaamalaad bannaanna waa jira Eebbe banneeyey. Beeci baa Alle banneeyey, ijaaradii baa Alle banneeyey, yacni hibadii baa Ilaahay banneeyey, wahaluma jara. Waddooyin badanoo xalaala jira xoolaha lagu cuni karo. Amaa waddoo xalaala xaaraam in lagu cuno, taasaa Ilaah subxaana wa tacaala ka goodinhayaa. Allah marka wuxuu leey xoolaha dhexdiinna yaalla sideedaba horeyna waan u soo ishaaray, walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaaman, waa kii aan soo maraynay. Xoolaha Ilaahay gacantaada geliya adugu aad hayso ee milkiga kuwa keligaa ma lihid. Xaajadaada wixii ka dheeri ah dadka muslimiintaa kula leh, maxaa yeelay zakaa lagu leeyahay, sadaqaa lagu leeyahay, howlo kalea lagu leeyahay, masaajidii baa lagaa qaadood ka dhisi. Xoolaha marka aad gacanta ku haysa keligaa ma lihid. Qofku waa inuu middaa iska dhaadhiciyo wey. Adiga xaajadaada iyo mutadallabaadkaagu baad ku leedahay, intaa wixii ka soo hadha xoolaha waxaa kula leh muslimiintaa kula leh. Waa inuu qofku sidaa ogaado wey. Sadaqaad bixin, xaggaa baahi ka jirtaa, sakadii waa waajib, nafaqaadka kale, maarata howlahaasoo dhan, tabarucaadka caadiga, kulla haaulaahi waxaa weeye waa xaq xoolihii muslimiinta ay ku leeyihiin. Saa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkuu dadka reer miyiga la hadlaayey ayaa wuxuu uhi nabigu: geela xaq baa lagu leeyahay, wa min xaqihaa xalbuhaa yowma hurdihaa buu nabigu. Xaqa geela waxaa ka mid a maalinka ceelka joogto in dadka loo liso, martida loo liso. So waagi hore ma jiri jirin dhaqankii Soomaaliyeed. Geelu markuu soo arooro gebiyadaa la fadhiisan jiray. Inta geela taqaano maan ooga sheekaynaya, ogaada. Ilmaha canjeerada ku koriya, ragga reer magaalkan geelba aqooninba waxba kama garanayaan, soo ma? Waagi hore marka geelu markuu soo arooro waa la soo caana doonan jiray, geedaha iyo gebyaha loo fadhiisan jiray, kolkaasaa dhameelka casiir loo wadoon. War sooma jiri jirin? Maanta ma la hayaa? May. Hasha candhadeeda waxaa ku jira waa xisaabany, intaasoo jubbood baa liitar baa ku jirta wey, waa gadan yahayba. Ha jirta meelo badanoo caanihiisa weliba la iska cabo, oo dad badan baa jiro geel la haysta, geeliisa caanihiisa in la gadan aan ogeyn baan ogahay haddaba fara badan oo caanihiisa aan weligii suuq la geynaynin, inay nirguhu nuugaan iyo dadka loo liso. Laakiin meelaha qaarkood waxaan arkay xataa adigoo safara in lagu leeyo caddayska waa lagaa gadi. Aad bay u badan tahay maanta caalamka o dhan. Anuu meelo badan baan marmaray, saddexdan hadda un waddan ee Soomaalida u badan tahay waan maray, waa lagaa gadi geela caddayskiisa. Geelan irgaha waaba ka afduuban yihiin. Nabigana wuxuu yihi xaqeeda waxaa ka mid a xalbaa yowma urdiha, maalinka ceelkii maanta caanihiisa waa in firii laga dhigo. Lama hayo maanta, caanihii waaba xisaaban yihiinba, waa lagu xisaabtamahayaa. Meeshuu jooga hataa beryahan gaadhiyaha ugu tegahayaba halkaa ka soo qaadahaya. Marka waa dhaqan inagu cusub wey arrinta ayada, dhaqan inagu cusub oon wanaagsanayn wey dhaqanka isaga ah. Waa kuu bannaantahay, waa xoolahaaga iyo caanahooda waad iibsan kartaa, laakiin waa dhaqan laga wanaagsan yahay. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo nabigu yidhi geela xaqiisa waxaa ka mid ah riti lagu guuro dadka inaad siiso oo gaadiid ah, mid qoodhoo geela dadku ahbaa inaad siiso. Haddee geelle in miyaa waxaa laga rabaa? May, dadka magaalada joogana waxaa laga rabaa iyagana. Guryo badan haddaad leeda qol bixi, madariso ka bixi, waa ku soo geli raadka ogaada. Raggiinna guryaha dhista hamoodina inay geellaydun laga rabaa hawshaa, idinkana waa la idinka rabaa. Marka Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala xoolihiinna si aan bannaanayn ha ku cunina. Adiga kuwaagi bay noqon karaan israaf inaad ku samayso, meelaan bannaan inaad ku cunto. Qaar culimmada waxay ku fasireen sakadaa lagu wadaa, xoolahaaga sakada ka waajibta aduu malihid, waa xaq Ilaahay uu dad siiyey. Haddaad cuntana baatil iyo xaaraan baad cuntay, waa soo gelaysaa. Inay tijaaro tahay ma ahane oo weliba maarata aad raaddi isaga tihiin, kanna lacagtii buu wataa, kan alaabtii buu wataa, wax la kala gadanayo. Inama albaycu can taraad, waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, albaycaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, nabigay ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam. Kulla haulaahi waa adila tusinaysa wixii maarata beec ku imaada. Beeca qaar waxaa jira aan rido u baahnayn oo loo yaqaano baycu lmucaadaat. Dukaamahanaad gashay, biyahan oo kalead gadatay, qaadatay, biyaha 30 shilin baa la gada ama 20. Ninkii waa imis iyo iga gadiy maad intaad miiska saar 30-ka yaa iskala dhaqaaqday. Soo diyaar ma imisaad gadi iyo ma iga gadi iyo ma gataa iyo maya. Waxaa la bayculmucaadaad baa la yidhahdaa. Waad ogtay inay 30 joogaan, dukaankaad gasho, miiskaad iska saartay, biyihiina waad la dhaqaaqday. War biyaha kumayna heshiinin iyo soo celi miyaa taallo? Maya, ma taallo. Beeca qaar noocaasaa jira.
Allah marka wuxuu lehy subxaana wa tacala, marka labaad, naftiinna ha dilina, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafta see loo dilahayaa? Culimada qaar waxay yidhihin waxaa laga wadaa walaalkaaga muslimkaa naftiisa ha dilin, lianna qof naftiisa si caddaana u dilahay ma jiro. Kolkaad laakiin walaalkaaga muslimka naftiisa disha, taadiina waa la dilahayaa haddii maaragtay wax qisaasa uu jiro. Waxaa kaloo dilki noqon karaa biirtikaabi maa xarama Allaahu wa macaasiih, maxaarim illah wa macaasiih. Ilaahay wuxuu kaa xarimay haddaad ku dhacdo, naftaadii waa dishay, cadaab baad u sababtay, sooma? Ama beleedana laga yaababa inay maarata calooshanta iskaga kaa marto, aad waxaa weeye maaragtay dhib kasto kaa soo gaadho. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, arrimaha la reebay qofkii sameeya una sameeya cudwaanan wa dulma u sameeya, oo mar waxaa weeye xoolihii cunudoodii iyo nafta diliddeeda ayn dulmi iyo cudwaan ahayn baa jira. Ruuxan haddii qisaas lagu yeesho waa la dilayaa. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa hee biixdaa halaad, xadiidkii nabiga calayhi salaatu salaam. Dilka maruusan xadgudub ahayn baa jira. Qisaas baad ruuxi ku yeelatay, mehe isagoo reer guursaday buunu zinaystay, waa la dili. Wahaluma jara, xadiidkaasaa tilmaamaya biixdaa halaaa, thayibu zani, nafsi nafti disha, iyo kii kale muxuu ahaa? Ya idinkan kasi idinku yahay taariku lidiin alfaariqu liljamaca, waa kii saddexaadna, sax wey. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, arrinkaa ciddii samaysa u fiirsada Soomaaliya meeshan, qofkii xoolo uusan lahayn baatil ku cuna ama xoolihiisiiba meel xun ku bixiyey, naftii laga reebay buu dilay, jazihiisii muxuu noqday? Rabbigan wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, naar inuu Ilaahay geliya waa u fuuda kaa isaga. Marka baatilkaas xoolaha aad ku cuntay, nafta aad dishay, waxaa weeye naar baa lagu tegahayaa. Allah wuxuu ley haddaad ka fogaataan waxyaabaha kabaa'irta laydinka reebay, haddaad ka fogaataan, dembigiinna waa la dhaaf, meel wanaagsan oo qiimi badan oo karaamaysanna waad gelaysaan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Kabaa'ir maxaa la yidhaahdaa? Kabaa'ir waa dunuubta waaweyn, waa wixii adduun haddii la joogana waxaa weeye xuduud iyo howlaha leh, gacangoyn leh, dhagax ku dil leh, aakharana cadaab iyo qadab iyo ciqaab iyo howlaha loogu goodiyey, kaasaa waxaa weeye kabaa'ir la yidhahdaa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa taakuluu ha cunin amwaalakum xoolihiinna baynakum xaalay dhexdiinna ku sugan yihiin bilbaadili si aan bannaanayn ha ku cunina, ilaa an takuuna cuniddu inay tahay maahane tijaaratan ganacsi oo can taraadin riddo xaggii ka ahaatay, riddahaasoo minkum idinka xaggiinna ka ahaaday. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafafyaalkiinna, ina Allaha kaana u ahaaday bikum idinka raxiima, Allah idin naxariisanhayo weeye. Waman qofka yafcal sameeya daalika, arrimaha la soo sheegay la iska reebay oo xoolihii baatil lagu cuno, naftii oo dilo ayuu sameeyey, cudwaanan buu u sameeyey, collaytan iyo wa dulman gardarriya xadgudub. Ilah wuxuu ley fasawfa dib dambe ayaa nuslihi kaa waxaan gelin doonaa naaran baan gelin doonaa, wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Qofka caasiga ah naar in la geeya Allah waa u fududahay. Qaala tacaala: in tajtanibuu haddii aad ka dheeraataan, yaa ayuha almu'minuun, kabaa'ira maa shaykiisa waaweyn tunhawna canhu laydinka reebay, nukafir baa Rabbi le waa dhaafayna cankum xaggiinna sayi'aatikum dembigiinna waa la dhaafi, wanudkhilkum waannu idin gelinaynaa mudkhalan meel la galo kariima wanaagsan, janno weeye meesha ayadaa. Qaala tacaala: walaa tatamanow ha u hanqaltaagina maa fadala Allah, ilaah wuxuu dheeraad siiyey bihi maaga bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale. Lirijaali raggii waxay leeyihin nasiibun qayb bay leeyihin mima iktasabuu waxay shaqaysteen, welinisaa'i dumarkiina nasiibun qayb bay leeyihin mima iktasabna waxay shaqaystaan bay qayb ku leeyihiin. Was'alu llah alla weydiista min fadlih ixsaankiisa Ilaahay weydiista. Ina Allaha bakaana waa ahaaday bikum idinka bikulli shayin dheh waxaa la arkay kulligii dushiisa caliiman alla waxaa weeye u ogaa leh bimaa yasluxu cibaadahu fiima qasama lahum min khayrin baa Rabbi caliim ku yahay. Qaala tacaala: walikullin mid la arko idinkiida ka mida jacalnaa waxaan u yeellay mawaaliya dad qaraaboo dhaxlaan u yeellay mimaa shay ka dhaxla taraka uu ka tegey alwaalidaani aabbihi hooye ay ka tageen iyo walaqrabuuna qaraabadii dhoweed waxay ka tageen dad dhaxla ayaan ruux walba u yeellay. Waaladiina qolyaha caqadad ay gunuday aymaanukum dhaaryaalkiinna faatuuhum nasiiba rabbi atuuhum siiya nasiibahum qaybtoodii. In Allaha bakaana waa ahaaday shahiida alla waxaa weeye daalacanhay calaa kulli shay wax la arkay kulligii dushiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa daalacanhayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddani walaa tatamanow maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd Bacdulmufasiriin waxay u sheegeen sabab nusuul inay lahayd oo bacdu saxaabiyaat, Umu Salama oo kale ayaa la soo guuriyaabay nabiga waxay ku tidhi: "Rasuul Allah, raggii waa naga fadilan yihiin, jihaad bay gelahayaan, howlahaasay qaateen," bay ku tidhi, "annagana waa ka qatannahay." Taasaa marka Rabbi subxaana wa tacaala ka hadlahaya oo Ilaah uu leeyahay u hanqaltaagina ruuxan Ilaahay wuxuu ku fadilay. Tafdiilka waxaa weeye ha noqda juz'i, ambiyada inuu Ilahay kala fadilay buu inoo sheegay: "Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin, tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin." Tafdiilka marka juz'i ha noqdo, kulli ha noqdo. Waxaan ka soo hadlaynay miiraadkii, howlahaasaa laga soo hadlayay dhaxalkii. Ilaahay ma simin dumarkii raggi, waa inagii soo maray, lidakari mithlu xadi lunhayayn. Arrinkaasaa marka ka warramay subxaanahu wa tacala: "Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya." Maxaa ka dambeeya? "Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya." Dadku ma sinna, mid baa wax loo dhiibi, mid baa faqiira, kaasuu ka shaqaysanhayaa, isagana waa u shaqaynhayaa. Dadka kulli hadday aqniye noqon lahaayeen, dhib baa iman lahaa. Hadda ninkan taajirka yaa u shaqayn lahaa haddii faqiir la waayo? Marka haddii fuqaro la noqdona waa sidoo kale, yaa xagee laga shaqaysan lahaa haddii fuqaro la noqdana? Marka Ilaahay baa kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Hawshaa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala, bacdukum calaa bacdin, lirijaali nasiib, ragga nasiib bay leeyihiin. Hadday dhaxal tahay, Ilahay waxbuu u qore, u qadaray. Hadday tahay shaqo, shaqooyin baa jira raggu ay leeyihiin oo middaa bannaanka ah. Dumarku nasiibkooday leeyihiin, shaqooyinkooda gurigaa ka mid ah nasiibka iyo qorshaha loogu talagalay. Shaqo hadday noqoto, gabadha waxay shaqaysato, maaragtay, soo saarto xoolaha, nasiibkeeday leedahay. Ragguna waa sidoo kale. Rabbi cid walba wuxuu u qadaray, u qoray oo nasiib iyo qismi ah waa leeyahay. Aayaddu marka meelo badan bay u jiidmi kartaa, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa gabdhaha xoogaha jihaadku u hanqaltaagay ayaa la leeyahay. Rabbi subxaana wa tacala baa ragga ku fadilay, wax badanoo idinka aan layda saarinna waa la saaray. Was'alu llaha min fadlih, Ilahay ixsaankiisana weydiista, hadday adduunyo tahay, hadday aakharo tahay. Shaqadiinna guriga qabsadoo Rabbi maarata khayr kaga rajeeya. Rabbina wax walba waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qismada uu qof walba siiyey, Ilaahay masaalixda addoommada asagaa og. Sidoo kale Alle wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, qof kastoo idinkii idinka mid ah, dumar ha noqdo, rag ha noqdo, Ilaahay wuxuu u yeelay cid qaraabo dhaxasha Alla u yeelay. Waxay waalidiin ka tagaan ama qaraabo ka tagaan dad ka dhaxlo yuu Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Amaa qolyaha aad isdhaarsateen ee xilfiga taxaalufka ah, qolada waxaa weeye siya nasiibkooda. Aayaddani qaybta dambe mansuukha weeye. Qaybta dambe horeyna waan soo marray, waidaa xadara alqismata ululqurba farsuquuhum, waa inagii soo marray. Amaa aayaddan awalulislaam baa waxaa laisu dhexli jiray taxaaluf, dadkii la walaaleeyey ama dadkii isku qaaraan darsaday, saasaa laisu dhexli jiray. Aayaadkii miiraadka markay soo degeen ayaa aayadda qaybta dambe xukumkeeda la rafciyey. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay ciddii dhaxal iyo ciddaan lahayn. Sidaasay marka tilmaamaysaa qolyaha. Marka Alle wuxuu le siiya nasiibkooda, Rabbina subxaanahu wa tacaala wax walba waa daalacan hayaa. Marka aayadda qaybta dambe mansuuqa wey, taxaaluf iyo dad isdhaarsaday layskuma dhaxlahayo. Qaala tacaala: walaa tatamanow, haw hanqaltaaginoo ha jeclaanina, maa waxa fadala Allahu Eebbe u dheeraysiiyey, bihi maaga, bacdakum qaarkiin, calaa bacdin qaarka kale dushiisa. Lirijaali raggii buu u sugnaaday, nasiibun qayb bay leeyihiin iyo nasiib, mima iktasabuu waxay shaqaysteen. Camal aakhare hadduu yahay, mid adduun hadduu yahay, dhaxalka hadduu yahay, nasiib bay leeyihiin. Welinisaa'i nasiibun, dumarkiina iyagana nasiib bay leeyihiin, mima iktasabna waxay shaqaysteen. Was'alu llah, Alla weydiista, min fadlih, ixsaankiisa iyo deeqdiisa Ilaahay weydiista. Ina Allaha Eebbe kaana uu ahaaday caliima, Alla waxaa weeye u cilmile, ogaalu leh, bikulli shay waxa la arkay idayl. Walikullin qof la arkay jacalnaa waan u yeelay, mawaaliya qaraabo dhaxashaan u yeelay, mimaa shay ka dhaxasha taraka ay ka tageen alwaalidaani aabbiya hooyo iyo walaqrabuuna dadkii dhowaaya qaraabada dhowaha waxay ka tageen dad dhaxlo ayaan u yeellay baa Rabbi le, waratho oo qaraabo oo dhow baan u yeelay. Waaladiina qolyaha caqadatna qira weeye ay gunuday aymaanukum gacmayaalkiinna eed isu dhaarateen walaalowdeen, faatuuhum siiya baa Rabbi le nasiibahum nasiibkoodii siiya oo irtigii dhaxalkii ka siiya. Sidaasay macnuhu tilmaamahayaa, laakiin qaybta haddama waxaan nidhi waa mansuukha. Ina Allaha Eebbe kaana waaday shahiida, Alla daalacan weeye Calaa kulli shay waxaa la arkay ideylkii dushiisa Ilaah subxaanahu wa tacala acmaashiinna waa fiirinhayaa, waana idinka abaalmarin doonaa. Qaala tacaala: alrijaalu ragga qawaamuuna waa kuwa maamulid badan cala annisaa, dumarka ayay maamulayaan, bimaa kii sababtii fadala Allah, Ilaahay uu saramariyey, bacdahum qaarkood calaa bacdin, qaarka kale uu ku saramariyey, wa bimaa kii sababtii anfaquu, raggu ay bixinayaan, min amwaalihim xoolahooda. Yaa Rabbi waxaa weeye qawaamnimada ku saaray. Fasaalixaatu gabdhaha waa wanaagsan, qaanitaat kuwa waxaa weeye adeecaya rabbigooda iyo raggooda, xaafidaatun kuwa ilaalin weeye, lilghaybi maqnaanta ninkeedu maqan yahay ayay maal iyo nafba ilaalinaysaa, bimaa kii sababtii xafida Allah, Ilaahay subxaana wa tacala iyagaba xaqooda suu u ilaaliyey gabdhaha ee guri in lagu asturo lagu biilo ugu ilaaliyey ayaa la rabaa iyadana xaqa inay ilaaliso. Wallaatii gabdhaha takhaafuuna, gabadha takhaafuuna aad ka baqaysaan, nushuusahunna, wallaatii dumarka takhaafuuna aad ka baqaysaan nushuusahunna caasinimadooda, Ilah wuxuu le faciduuhunna, gabdhaha ha la wacdiyo, ha la waaniyo, oo qofka naftiisa iyo qalbigiisaa la rabaa in la kasbado intii waxaa weeye maaragtay jismigiisa la kasban lahaa. Wahjuruuhunna, ka fogaada, filmadaajic, furaashkiiyo gogoshana kaga fogaada. Waa goorma? Waa markuu wacdiga wax tari waayey. Mashaakil caa'iliya meesha laga warramhayaa. Reerka markay dhibaato imaato, mushkil ay imaato guriga dhexdiisa, waxaa la rabaa in la isqarsado, guriga dhexdiisa hawsha ay soo dhaafina lagu xalliyo. Wacdigii baa kow ah, islaanta inaad wacdido, xaqa aad ku leedahay aad u sheegto, Ilaahay wuxuu saaray aad u sheegto, hadday la iman weydaan ciqaabkay mudanayso inaad ku waanisaa la rabaa. Way ku qanci weyday, wahjuruuhunna waxaa weeye tallaabo labaad wey oo la qaadahayo. Gabadhii wacdiga waa qancin waayey, meel kale waxaa weeye wax uga muuqdaa, kolkaana waxaad samaynaysaa furaashkaad maaragtay kaga tegaysaa, gurigaad dhinaca ka seexan, looj aadi maysa. Taana waxaa weeye waxbay qaban weyday. Wadribuuhunna baa Rabbi leh. Goortaas saddexaad ayaa waxaa weeye garaac imanhayaa. Garaacuna haddii marka aad u malaynaysa weeye in daawo lagu gaadhayo, dadka qaar baaba garaac ooga daraaba, islaamaha qaar baaba saa haddii loo taabto reerku waaba dumahayaaba. Marka haddaad is leedahay daawaa lagu gaadhi weeye garaac, garaacuna sidiisaba sunnana maha, waajibna ma aha. Ee macnuhu waxaa weeye cinda dikri alcama yustaxsanu alacwar bay yidhaahdaan. Markii indhoolo la sheego waxaa dhaama midka xoogaa iftiiminhaya cawarka. Marka reerkii meeshuu ka dumi lahaa xoogaa gabadha hala yar xawdiyo, sidaasaa keentay ma ahaane garaacu inta badan xal ma noqdo. Ilah wuxuu le: fain adacnakum, gabdhihii hadday warkiinna yeelaan oy gabadhii hagaagto, falaa tabquu ha raadinin calayhinna dushooda sabiilan, wadda aad ku xumaynaysaan. Adiga inaad meelaha faadhfaadho gabadhii oo fiicnaatay oo tiraa meel dhow markaan kula hadlay maxaad iga sii jeeday, hawl aad raaraadisa maya. Aan berrood markaad xoogaa madaxaday keentay waa anigii ku tumay aad cabaadaysa ogow, haddana waan ku tumi. Hawshaa ma saxana, daawo ma keento. In Allaha ebe kaana wahada caliyan alla sarreeyo, kabiiran weyn. Haddii dadkan masaakiinta iyo dumarka adu aad xoog u sheegato, Ilaahay baa adigana kaa xoog badan oo kaa sarreeya subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas haddii waxba xallin waayaan, haddana tallaabadii afraad wey. Ilah wuxuu le: wain khiftum, hadda aad ka cabsataan, shiqaaqa baynihima, labadii isqabay khilaafkoodii baa meel adag gaadhay, fabcaduu waxaad u bixisaan xakaman garsoore min ahli, nin caadiloo wanaagdoona ninka xaggiisa, iyo waxakaman garsoore min ahliha, gabadha qaraabadeeda ninaho waxaa weeye caadil ah. In yuriida islaaxa, hadday wanaag doonahayaan, yuwafiq illaahu baynahuma, Ilaahay subxaanahu wa tacala khayr buu waafajin, ama reerkaasi isku celinhayaan ama way kala dirhayaan. In Allaha ebe kaana wahday caliima, alla waxaa weeye ogaal badan oo cilmi badan, khabiiran haddana xogogaal Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala quluubtiinna waxa ku jiro khabiir buu u yahay, caliim buu u yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maarata masaalixdiinna og yahay, oo dadka hadday maslaxa ku jirto in laisku hagaajiyo, Ilaah subxaanahu wa tacala kuwa khayr buu waafajin, haddayn isku celiskooda khayr ku jirinna waa la kala dirhayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala halkanina qawaama waxaa la yidhaahdo, alrijaalu qawaamuun, raggu waa kuwa maamulid badan dumarka. Qawaamnimada maanta meelo in ka jirin baa jira. Dadkii meelaha galbeedka tegey, islaantii ilmihii baa hor soco, ninkiina waa daba soconaya. Soo mayna arag? Hawsha maxaa looga jeedaa? Reerka in la burburiyaa la rabaa. Haddii islaanta aad biil siin weydo, canuga aadan dhaqbiil siinaynin, ma aabbuu kaa dhigayaa ku ixtiraamaya? Ninna dankaama leh. Hawshaa dan baa laga leeyahay la socda. Gabadha markay guriga joogto, biilka la siin hayo, gacanta waxa loogu hayo, Ilmihii la arad bixinoo la biilahayo, nin sharaf loo qiimi laata waa lagu qadarin, reerkuna waa dhisnaan. Laakiin hawshaa hawl kalea laga leh. Dumarka gacanta lacagta loo dhiibahayo, adiga carruurta aad dhex fadhido, iyaga boorsadoodii kuusan tahay, adiga jeebkaagi madhan yahay, hawshaa dan kalea laga leh, wanaag yaan loo arkin. Midda guryo badanna ku burbureen weeye. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, raggu waa kuwa maamulid badan dumarka. Qiwaamnimadana waxaa ka mid a bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin. Raggaaban xataa sinaynba, ragga laftoodaan sinayn, isku xikmad kama dhigin Ilahi subxaanahu wa tacaala ragga iyo dumarka. Qiyaadadiiyo maamulka saree bannaanka raggaa iska leh, guriga gudihiisana dumarkaa laga rabaa. Waa qawaamnimada. Isku caqli ma aha, isku adadayg ma aha, isku maamul ma aha, isku garasho ma aha, meel walba. Walidaalika sidaa darteeda iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala dalaaqa dumarka gacantooda lama gelinin. Maxaad u malaynaysaa dalaaqa dee dumarka gacanta loo geliya, reerku intee gaadhi lahaa? Laba habeen lama baryeen, soo ma? Maalin bay saddexdaba dhammayn lahayd gabadhu. Ya raggu waa ka samir badan yahay dumarka, waa ka adkaysin badan yahay. Candhuuftiisii dib u laqi intaa hartay Soomaali mahmaahaysa, nimaan ilmada barkinta ku qoyna kama dhali iyo soo waxa la tarin mayna arag. Marka reer dhisan haddaa arta, inta badan ragga xaggiisuu ka dhisan yahay, leanna kulligeen waan is ognahay, dumar baan ag joognaa. Nabadda waxaa jecel raggaa jecel, xaqiiqada markii loo hadlo. Marka qiwaamnimadu meelo badan bay taabanaysaa. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala mid labaad oo sabab ah, wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Adiga xoolahaaga in la isticmaalo, la cuno, lagu arradbaxo, kiradii aad bixiso, daawadii bixiso, haddana lagu taliyo, ma cadaalad ba? May, cadaalad maaha. Maadaama adiga biilka bixinayso, waa inaad talisa wey, inaad talisa weeye arrintaa ayadaa. Ilah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacala, xaalku sidaa hadduu yahay, gabdhuhu isku mid maaha. Qaar waxaa weeye saalixaad, gabdhawa wanaagsan weeye, qaanitaat, Ilaahay bay addeecaan, raggoodana waa addeecaan. Asalna dowladdan hadda aan dhex joogno, shaqaalaha iyo ciidanka hadday ka amar qaadan waayeen dowladda, dowlad baa dhisnaanaysa? Soo burbur maa? Gabadhuna hadday maamulkeeda iyo ninkeeda ka dambayn weydo, ka amar qaadan weydo, reer miyaa dhisnaanaya? Maya. Qiyaadada iyo hoggaanka reerka Ilaahay ninku u dhiibay, ninka ayuu u dhiibay, waa in looga dambeeyo, isagana waa inuu weygiisa qabsado. Marka nimanka reer galbeedka hawshaasay ka soo horjeedaan. Idinka maxaa guryaha laydiin fadhiisin? Raggii baa carruurtii dhex fadhiya, carruurtii raggii baa dhex fadhiya. Magaaladeenna inay ka buuxaan kuwa carruurtii meeshan ku haya, gabadhina ay meesha iyo maaragtay Yurub iyo Maraykan jirto. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, gabdhaha waxaa weeye maaragtay xaafidaati lilghayb. Ninka hadduu maqan yahay, wixii lagu ammaanaystay waa inay ilaaliso, oo carruurtii iyo gurigii, hantidii ninka, waxoo dhan waa inay ilaaliso, xifdida wey jidhkeedii, sida Ilaahayba ayadaba xaqeeda oogu ilaaliyey. Gaaladu iyo maaragtay acdaadu ay xaqooda ugu ciyaareen gabdhaha, yaa Ilaahay iyaga xaqoodii ilaaliyey, in la asturo, guri la dejiyo, la masaariifo, la biilo. Ilaahay baa xaqaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Sida ayagana xaqa lagu leh waa inay u ilaaliyaan. Hawsha hadday haddaba khilaaf yimaado oo reerkii khilaaf dhex galo, guriga dhexdiisa waa in lagu xalliyo. Gabadha waa inaad hoos oola hadasho, waa inaad qalbigeeda kasbato, waa inaad Ilaahay ku wacdido, ciqaabka waa inaad dareensiiso ay waxan ka mudanayso. Way ku qanci weyday, waa ka boodsan tahay, meel kalaa u muuqata, qolyo kalaa qodobo u adkaynhaya. Nama wakhti waxaa la jooga rag taliyo, maxaa ku fadhiisiya meeshaa laleeyahay? Guryihii dhisnaan lahaaba dumar baa aad baryahan kicin haya. Waxaad samaynaysaa furaashkaad markaa laba ka dhiganaysaan. Furaash haddii lagu wada seexanaya, xaggaa mid yar dhigo, bustaha jiido, xaggaa u sii jeedsado, cuntada ku diid. Wax ooga daran dumar middaa male. 3 beri islaanta aan lala hadlin, cuntadana lagu diido, ma noolal baa u taal islaanta? Maya, wax ooga daran male. Intaasaa daawo lagu waayey. Wadribuuhunna baa Rabbi leh. Intaba ogow, waa guriga dhexdiisa, mashaakilulcaa'iliya guriga dhexdiisa ku xalli. Wacdigii bay diidday, hijraankii bay ku soo noqon weyday, guriga dhexdiisa haddana ku xawd, xoogaa qaqandhuufo, dhegta maroojiyo, xoogaa yar maarata kululeh, indhaha guduudi. Hadday gabadhii hagaagto, alla sahal, waa sidii la rabay. Adugu ha noqonin nin meelo faadhfaadho maaragtay, ha noqonin oo hilib maxay dhahaan meesha qurmun lagama ursado. Waxba ha faadhfaadhi gabadhii hadday hagaagtay. Haddaad tira waa kaa xoog badnahay, in Allaha kaana caliyan kabiira, Ilahay baa kaa sarreeya kaana awood badan. Saddexdii waxaa weeye qodobee dhigtayba gabadhi waa ka tallaabsatay. See la yeelahayaa? Khilaafkii meel adag buu gaadhay. Nin caadiloo gabadha xaggeeda iyo oday caadiloo wiilka xaggiisa ayaa reerkaa loo maartay kuuragelinhayaa. War ilmahan buuqoodii baa bataye, Bal waxaa laleeyahay xaalkooda ogaada, ku dhowaada. Labada oday hadday masaalix iyo wanaag rabaan inay reerkaas ama dhisnaado ama ay kala diraan, labada un weeye, Ilaahay waa waafajin. Qaar culimmadu waxay ku fasireen in yuriidaa islaaxan, labadii isqabtay bay qaar ku fasireen. Shuraaxda qaarkoodna waad ku arkaysaa, labadan isqabtay wanaag hadday rabaan Ilahay baa khayr waafajin. Labadaa oday maslaxadoodana way qaadan hayaan. Rabbina waa caliim oo waa khabiir subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: alrijaalu raggii qawaamuuna kuwa maamulid badan weeye cala nisaa'i dumarka dushooda, bimaa kii sababtii fadala biifdaali illaah oo maada masderiya laga dhigo, Ilaahay fadlika uu fadilay bacdahum qaarkood calaa bacdin, qaarka kale uu ka fadilay, wa bimaa anfaquu wa biinfaaqihim, nafaqayntooda sababteeda yaa Ilahay raggii waxaa weeye qawaam ka dhigay, min amwaalihim xoolahooda ay ku biilhayaan. Halkaa waxaa inooga cadoon ka qaadanaynaa, haddii biilka aduu aadan bixinaynin ama gabadha iyadoo ay suuqa ordayso hoteeliya wax shidato ama meelo kale lacag laga siiyo oo biilkii aduu aadan bixinaynin, qawaam matid. Marka ayada qawaam matid, halkaagu ma soconhayo. Marka fasaalixaat, beri dhexdeeda waxaan u joogay gabadh xoogaa reerkooda kor jiro lasoo biilaya, wadaadki nin culibaa qabay nafta u keentay, nafta uun adu ka dhilis. Qoladii bulaad wuxuu waxaad yeelaysaan reerka inuu dhistaan haddaad doonaysaan, joojiya waxaad soo diraysaan. Goobjoog baanu hadda labadii ruux waa joogaan. Waxaad carruurtii reerka u soo diraysaan xumaan buu noqdaye, joojiya, reerka annagaa ku biila, calooshanaad ku bixisay. Dumarku qaar baa ma og tahay, Ilaahayun xaalkooda ogyahay. Wadaadkii reerku laad wuxuu waxaad doonaysa yeelaysaan, joojiya waxaa reerkii waa dumhayaa, joojiya. Nabad markii baa ugu horraysay, kolkii isaga waxaa laga dhowray oo reerkii uu biilay ayaa nabad u horraysay. Waa arrin aan goobjoog ka ahaa wey. Reerkii haddaba waa joogaan. Dib dambe khilaaf ooma bima xafid Allah ee min amwaalihim. Fasaalixaatu gabdhaha suusuuban qaanitaatun, meel hadda dumar ka taliyeen ogaada wanaag kama jire. Laa yuflixu qowmun ee wallow amrahum imraas xadiidka nabiga maahayn. Meel islaan hoggaanka iyo majaraha ka hayso, Nebi Maxamed wuxuu uhi liibaani ma taallo, liibaani ma taallo. Marka talada reerka, hoggaanka reerka markaan saa ka hadlayna ma aha jinsi inaan ka hadla, yacni afraad afraad ooma hadlayn ee jinsi baan ka hadlaynaa. Jinsi rag badana waxaa jira gabdhuhu maarata ka inkaaran yihiin baa jira oo ka wax quur badan yihiin. Fasaalixaatu gabdhaha suusuuban qaanitaatun kuwaa lee adeecaya way rabbigooda iyo raggooda, xaafidaatun ilaalinhaya lilghaybi maqnaanta ninkeedu uu maqan yahay ayay ilaalisaa, wixii maarata la rabay inay ilaaliso, bimaa kii sababtii xafida Allah iyagaba uu ilaaliya xaqooda. Wallaati waxaa weeye dumarka takhaafuuna aad ka baqtaan nushuusahunna caasinimadoodii waxaa weeye santaagooda, faciiduuhunna baa rabbi le wacdiyo waaniy, wahjuruuhunna kaga dheeraada fi lmadaajici jiifka iyo gogasha, wadribuuhunna garaaca marka saddexaad. Fain adacnaakum darban laa yadur, nabigu wuxuu uhi waa darbi hayri mubaraxa wey. Wadaadadana culimadan qaar waxay dhaheen cimaamadda fiideedii iyo caday iyo waxaasaad ku dhufanaysaa, fastaleeti iyo fuqahadu saasay dhihi jireen, fastaleeti cimaamad fiideed iyo ruuxan waxaas garaac kiir buu ka sii qaadi. Innagu laakiin Soomaaliya haddaan naqaanahay waxaan naqaanaa qarbash iyo maaragtay waa la jebiyey iyo howlahaasaan naqaanaa. Marka sax ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dumar baa xaafaddiisa imaaday raggooda ka sheeganaya. Kolkaasaa rasuulku wuxuu yidhi kuwaa raggiinna khiyaarta ma. Sababtuna waxay Cumar ibnu Khadaab ayaa islaantiisa ku hadal celisay. Kolkaasaa wuxuuhi ma haddaaba dumar hadal nagu celinayaan? Arrinkii baa nabiga gaadhay, dumarkii baa la idbiyo dhagta laga geliyey. Guriga rasuulka isugu imaadeen, rasuul allow raggii waana dileen, waa kana yeeleen. Rasuulka wuxuu uhi kuwaa dumarkooda ka sheegteen khiyaar ma aha, ma wanaagsana. Fa in adacnakum gabdhihii haddaydan adeecaana warkiina yeelaan, falaa tabquu ha raadina calayhina dushooda sabiila, waddan lagu xumeeya ha raaraadinina. In Allaha bikaana waahda caliya alla sarreeyo kabiiran weyn. Wain khiftum haddii aad ka baqdaan shiqaaqa baynihima, labada isqabtay khilaafkoodii baa weynaadood ka baqdeen dhexdooda, fabcatuu dira xakaman maaragtay garsoore min ahlihi ninka qaraabadiisa iyo wa xakaman qarsooro min ahliha ninka gabadha qaraabadeeda ah. In yuriidaa hadday doonaan, yuriidaa ma labadii xaakimbaa ma waxaa weeye labadii isqabtay islaaxan hadday, labada tafsiirba waa jiraan. Yuwafiq illaahu baynahuma, hadda kan aanhayo wuxuu leey bayna azawjayn, Ilaahay labadii zawje isqabta haddee wanaagdooyin waa iswaafajinayaa. In Allahi bakaana wahada caliima, alla waxaa weeye cilmi badanoo khabiiran xoogogaala rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.